Taliska ciidamada gobolka Togdheer ayaa uga tacsiyey shacabka Somaliland Allah u raxmadee geeridii ku timid sarreeye gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan. Sida warbixintan Togdheer uu inooga soo diray waryaheena Maxamed Wardi.
Taliska ciidamada booliiska gobolka Togdheer oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay saldhigga dhexe magaalada Burco ayaa tacsi u diray Allah u naxariistay taliyihii ciidanka booliiska Somaliland, kaasoo maalinimadii shalay aas qaran lagu sameeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ugu horreyntiiba waxaa hadalka qaatay taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyaha howlgelinta, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu ka diraynaa tacsiyad tacsiye tiiraanye leh. Allah u naxariisto sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ka dhintay qaranka, oo ka dhintay booliska Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka dhintay cayladiisii iyo carruurtiisii iyo eheladiisii. Waxaanu leenahay dhammaanteen Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo. Wuxuu ahaa howlkar buu ahaa, nin cajaayib buu ahaa, nin shaqo badan buu ahaa, nin markiiba soo jawaabuu ahaa, nin howlaha qaranka uu hayo u furfuran buu ahaa. Waa nin la odhan karo runtii johoradii labaadee ka baxday ciidanka booliiska, oo johoradii labaadee ka baxday baa la odhan karaa. Waxaanu leenahay gobol ahaan iyo saraakiil ahaan iyo maaragtay mas-uuliyad ahaanba gobolka Togdheer booliskiisa annagoo afkiisa ku hadlaynaa, waxaanu u tacsiyadaynaynaa carruurtii iyo xaasaskii iyo eheliyaddii iyo qaranka intaba. Waxaanu leenahay mar saddexaad, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu beer beeraha jannada ah uu ugu goglo qabriga, qabrigana u waasiciyo, jannatalfardowsana uu ka waraabiyo.
Tacsidii janankii ciidanka qaranka booliska Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaanu tacsidiisii u fadhinaa, annagoo isku dhan saraakiishii gobolka ee ciidanka biliiska. Marka hore waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo, qaran ahaan, qoys ahaan, qaraabadii iyo ehelkii uu ka soo jeedayna waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hayda ka siiyo, haynaga wada siiyo. Halkii uu ka baxayna Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wax khayr leh inuu inagu soo bedelo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu jannatal fardowsa u waasiciyo, iilka u waasiciyo, qabriga u waasiciyo. Ilaahay baynu ka baryaynaa insha Allahu bismillaahi kariim inuu Ilaahay ka yeelo kuwa jannada ku xayaada insha Allahu bismillahi kariim. Jananka waxqabadkiisii baa sheegi doona insha Allah. Isagii bay naga tegey, waxqabadkiisii wuu yaallaa, astaantiisii way taallaa, qaranka iyo ciidankuba uu ku xasuusan doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, Maxamed Wardi, Somali Cable TV, Burco.